Coach ii sameeyey qorshe cunto, plan, waxa dhan sidaa u cuni lahaa, laakiin wax isbedel ma arkooyo. Maanta halkan waxaan kugu sheegaa sababta meal planka lagu sameeyey een faa'iido ku keeneen. Dad badan oo ah coaching u sameeyo, markaa qorshaha bis aa u diro, dhaho "Okay, adi un la soco," oona natiijadooda ay ka yar tahay dadka aan la socdo. Sababtayna u shaqeynin qorshaha cuntada keligiis waxa weeyaan, waxaa la rabaa wax walbo inaa adi keligaa aad samaysid. Macquul lamaa qofku markuu ku cusub yahay, marka uu rabo inuu miisaan iska rido, markuu rabo inuu wax bedelo, qofkaasi waa sensible. Qof maanta oo dhan haddii wax inta wax yar ka qaldamaan uu leeyahay "No, dhib ma laha, sideedii horaa iskaga joogaya." No, qofkaasi waa sensible. Markuu ku cusub yahay waxaa la rabaa qof gacanta qabto. Run ahaan waxaa la rabaa in gacanta lagu qabto, lagu dhaho "Okay, inta ka soco, inta kasoo leexo, waddadaas aad." Sababtoo ah haddii keligaa lagugu daayo waa wax adag. Ma dhahooyi qof samee karta ma jirto. No, dad badana sameeyeen keligood intay samaysteen oo qorshe raaceen oo isbedeleen, laakiin waa dad yar, dad naadir ah weeyaan, dad badan ma aha. Laakiin dadka badankii, majority of the people, waxay u baahan yihiin qof la socdo oo wado, qof la xisaabtamo. Saas darteeda xataa u kansalay inaa qof qorshe keligiis ka gado. Hadda ani waxaas dhan ma sameeyo haddii aana kula soconaynin, ku coach garehaynin. Macquul baa, sababta waa ogahay buugga keligiis inaa kaa gado oo ku dhaho waxaas waxaas samee. Buugga keligiis waa 50 page ku qoran oo cuntooyinka meesha ka imaadaan waxaas. Haddii aanan kuu sharxin oon kula soconin oo kula xisaabtanin meesha maraysid, wax markay qaldamaan aan kaa bedeli karaynin, macquul ma noqohayso inuu qof keligiis uu bilaabo, u dhaho "Okay, keligeegaa sameynaya." Haddii aa majority, haddii aad dadka yariiska ku jirtid oo samey kara aa ku jirtid oo markay go-aan qaataan bilaabaan oo weligood aana joojihaynin, dad yar weeyaan. Laakiin dadka badankood saas ma aha. Marka haddii aa rabtid inaan kula socdo, ku coach gareeyo, linkii hoos soo raac, WhatsAppkayga soo xiriir, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.